Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtihiin? Ilaahay iidankiisa waa idii rajana meel kastood adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada. Xilliga hadda taagan waa subax, adigase xilliga aad dhegeysan doontid maaqaani iyo xilliga ay kuu tahay. Haye, xilli wanaagsan, soo dhawo. Bishii barakeysnaadaan ku jirnaa, brogaraamkii waxaa inoo socda ka faa'iideyso. Linka waxaan ila gelinayaa dhanka YouTube. Thank you so much. Aniga waxa waaye iska mashquul.com. Marka isdabar biyo sacabadaada looga dhargaaha layiri. Dalabaadka waa maqlay, masajada waa dhegeysanoo hayaa. Ayaa soo dhawaada, khayri farxad la soo dhawaada. Ciladan Ilaahay ha ka caafiyo qof walba oo tabanayo. Caafimaadka afka ha la ogaadayaa. Ciladii xumeed ee kansarka ahayd afka waa ku dhacaa. Ka alla magan, ka alla magan. They call mouth cancer. Yeah, ka alla magan. Carabka, dhanxanaga, dhuunta ayaa meelahaasoo dhan ku dhacaa. Ilaahan ka magan galeena, ilaahan ka magan galeena. Xanuun xun waaye, Allaha naga haayo. Fadlan haddii aad xanuun ka tabanaysa afka, dhakhtarkaaga uu sheeg, ha qarsani. Soomaali mahmaada waxay tiri: "Waxaa qarsataa way ku qariyaan." Ahi, soo dhawaada. Amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Haye, cunto macaanaa la qaataa, wax subag leh, subagaan fiicnayn leh, wax macaanaan fiicnayn leh aa la qaataa. Saas aawadeeda infectionka afka waa soo noqnoqdaa. Jirkana markuu pH-kiisa wanaagsanayn, infectionka afka waa soo noqnoqdaa. Bahashan gurigan aadaa looga jecelyahay. Sida loo jecel yahay waxaa dhacday, waa dhammaan rabtaa tan in yaraa ku jirto, inteena dhammaanin tukalaa la dalbay. Maba jeclin ba inay naga dhammaato. Saliidan waxaa la yidhahdaa guro, maxaa la yidhahdaa, nada, but oil pulling loo yaqaana. Ujeedina maleyna oil pulling, Ayurvedic oil pulling formula waay. Marka aada u jecelnahay iyada, waxay u fiican tahay caafimaadka ciridka iyo dhanxanaga, qaas ahaan ka hortaga inuuna ciridka bukoonin iyo receding gum wax loo yaqaano, ama inuunan ciridka durgin. Ciridka waa durgaa, ilkaha way taagtaagnaadaan, waxaa loo yaqaanaa long teeth. Yeah, long tooth aa loo yaqaanaa. Marka waa kaasaa bahashaan is one of the best laga gadan kara aaladda dukaan lagu gado, anigu ma aqaano. Marka saliidan insha Allah waa isticmaali kartaa. Annaga aadaan u isticmaalnaa insha Allah. Ilmaha ma isticmaalaan, laakiin anigii Xaaji Maco aadaan u jecelnahay. Qaas ahaan aniga shaqsi ahaanteyda aadaan u jeclaa. Maba jecli inay dhalada guriga ka dhammaato. Markay sii dhammaanayso xabad kalaan ku tuurtaa adeeg haddaa Amazonka ka sameysanayo. Haye, oil pulling markayay anfacdaa? Oil pulling waxay u fiican tahay dadka jecel afka carfaayo ama afka like odoorihiisa wanaagsan yahay, afka aan bakteeriyada helin, ciridka laga ilaalinayo inuu damage noqdo, ilkaha sensitiveka ah. Aniga ilkaha sensitive aan ka qabaa, macaan haddaan qaato wuu igu soo boodaa sensitiveka. Wax kulul haddaa cabo kale, sidoo kale xiliyadii aan ilmaha iska daba dhadhalayay aan baraf badsaday, like adduunka wixii baraf yeelo, qaradham qaradham qaradham. Marka ilkihii waxay iga noqdeen sensitive, like wax qabow haddaan qaato iliga waa laygu dhufanaya. Marka waa aragteen aan u maleynayaa. Haddii aad adigu adaa is og waxaa cunta, laakiin aniga barafkaasaan eebsanaya, baraf badanaan qaadan jiray. Marka waa ku waashe, waa ku walacmaala, waa ku waashe. Alxamdulilah, hadda iyo dan saliidan aadaan ugu faa'iiday. Dad badan oo xataa loo gadayo Afrika joogo loo geeyay xataa waa ku faa'iideen. Dad ku xanuunsan afka ka xanuunsan oo ka dhiigo si toosa, ilkaha xataa ay liqliqdaan. Amiin, wax badanoo lagu faa'iidaa dabiibka laga helaa. Marka qolka qalanjaluulo soo geli doonaa, laakiin YouTube-ka darafta idinkaga gelin doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Qasab maaha inaa maalin walba oil pulling ku samaysato, hase yeeshee maalin dhaafa u samaysan kartaa. Aniga hadda wiigii maraan ku samaystaa, laakiin ayaan waxaa jirta iskaga dabase samaysan jiray. Okay, taas waa taas. Midda kale, markaa ku luqluqanaysid 10 daqiiqo camal waa inaa u sabartaa insha Allah, ama 15 daqiiqa intaa ku luqluqi kartidbo ku luqluqo. Ma la liqo, iska ilaali inaa liqdid, because oil pulling means you pull. Waa saliidda Soo qaadista. Marka waxay soo qaadaysaa bakteeriyada afka wixii ku jira dhan. So you keep like waa ku luqluqane, so you keep pushing and pulling inside afkaaga ku siine. So hadaadin, korkaada ka ilaali, ha hadlin, ha qoslin, hana isku liqin, because bakteeriyada afka ku jirto waxaa usii wacatay kuwa ku jiro xoqadaha ama quumanka ama meesha hoose, galaanka labada dhinac, daamanka afka, dhanxanaga, ciridka hoostiisa, maxaa la yidhahdaa, carabka hoostiisa, ciridka, ilaa iyo waxay caafimaad leedahay dhuunta hoose, sida haddaa xabeeb leedahay, hadduu codka ku xirnaado, haddaa maaragtay dhuunta ku cuncunto, like riiraxya aa leedahay oo kale, sida maaragtay dadka uu xabka amuukaska uga jiro ilaa sanbabadaa la dhahaa. Oil pulling research ku sameeya, ammaantiisa waxay gaartay ilaa dheefshiidka. Bakteeriyada inta ku jirto oo dhan afkaaga is gonna be out. Dad badanoo u fiirsada xataa waxay dhaheen maadaama ay oil pulling. What's that? I have no idea. Xoogaa fuliyaanahay, waxbaa ma maqlay. Bismillah. Waxaa la dhahaa madax xanuuna xataa laga reystay, bakteeriyada afka soo noqoto iyo xataa laabjeexi iyo gaas iyo waa laga fiicnaaday, because it's gonna pull wixii infection ku jira afka dhan, it's gonna pull markaa luqluqatid. Laakiin intee ku shubay caliyadaada? Caliyadaada waxaa ku shubi kartaa meesha weji dhaqa ama bac waa ku xiri kartaa, bacaha yarkahoo xalaalmiidka hilibka lasoo raaciyo, bacahaas waa ku xiri kartaa insha Allah. Ilmo yaryar maya, ilmaha way liqayaan, and then ilmaha sidoodaba waa naga bakteeriya yaryihiin. Qofka waayeelka ah oo maaragta aada ugu xanuunsan afka ama afka soo uro ama ciridka aan maaragtay waxba ka liqi karin oo afka xoogu barbararo, ama dadka maaragtay afka oo gudaha ka xanuuno ama gooso xanuun. Goos waxaa jira sometimes nadiifa oo qurux badan oo cad, laakiin gudaha hoose ka buko ama ciridka sensitive oo noqday. Ilka waxaa jira xataa liqliqdo oo saan haddaa tiraahdo inta iska saaranaa jiro. Marka waa kaa bahashaan. Haddaadan heli karin Amazon aada ka adeegan karin, maxaa ku bedelani? Saliidda sisinta maaha, macsarada maaha, sisinta waxaa jirta nadiif ah, just oil ah. Way ii taala, laakiin anigu ma aqaano meelaan geeyey, so I don't have it here. Maybe inaan hoos dhigay, laakiin waa soo raadinaya insha Allah. Marka saliidda sisinta oo sida olefta oo kale ah, maaha olefta, ama haddii kale saliidda qumbaha. Mar kalena waa idila share gareyna saliidda qumbaha insha Allah, iyadoo raw organic ah ama dabiici ah ama pure ah. Saliiddaasna waa ku luqluqa kartaa. Kow caan oil pulling waxayba ku noqotayba coconut oilka ee caan ku noqotay. Markii dambena waxaa lala garab dhigay saliidda sisinta ama sesame oil oo organic ah. Okay, ilkaha inay fujarka colorka ka dhumin. Kule qof kasta hadduu xasuusto, dadka rooroon hadda oo 30-ka iyo 40-ka iyo hodhodhoda sii marayo, waagaa yareedo dhowr iyo toban jirka, 20 jirka ahayd, ilkahaaga meemalkooda wuu ka duwanaa ama colorkooda wuu ka duwanaa colorka hadda tahay. So ilka nadiif oo cadcad u haysatid waa inaa sameysaa oil pullingka amaba nadaafadooda aa ku dadaashaa. Of course markii la xoqo oo meesha dhaqida la tago oo la xoqo, sensitive ay kaa noqonayaan, waxayna noqonayaan weak, waxayna noqonayaan khafiif. Marka dhaqidda sanadkiiba mar is fine. They say 6dii biloodba mar, laakiin sanadkii marba waa okay waaye. Okay, so haddaad toothbrushka ama cadayga iska bedeshid, dawada cadaygoo fiican aada isticmaashid, waxyaabaha lagu luqluqdo dabiici aa isticmaashid insha Allah, oil pullingkan aa samaysatid weegii mar, xataa ayaanta hore haa badso, laakiin marka dambe weegii mar ka dhigo ama isbuucii mar ka dhigo. Kabacdina waa ku kaasaa, enjoy. Ilaahayna ha kula heshiisiiye caafimaadka afkaaga. Haye, adeeg badanaa soo dalbanaysiin, waxyaabo badanaa isoo weydiinaysiin, haddaana ka wada gaarin kuwa aan ku adeega insha Allah qaata. Meeshaa meel dhiirigelin waayo. Ayaantaa waxaan rabaa inaan xoogaa yaa ka faa'iideyso, yaa xooga idii saaro insha Allah. Soo ka faa'iideysta. Ani waxaan ka shaqeeya dabiibka waaye, dabiib iyo dadaal. Nafaqooyinkan oo kale aan dadka u tilmaamaa iyo waxyaabo kaloo dadka qof walba iyo baahidiisay ku xiran tahay.
Marka qofkii wixii hadduu doonto isticmaalo, ku faa'iido, mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Marka hadda intay bisha barakeysan tahay ka faa'iideysaa idiin wadaa, ka faa'iideysta, qaas ahaan dadka igu xiran oo ii saaxiibka. Markaan soo galo ama wax soo geliyo way arki kartiin. Ka raali ahaada, live ma soo geli kara, liveka saacaduu rabaa. Waa aragteen, dad isjecel waqtiga gooroo tagay lama yaqaano, saacadihiina kulley lama haayo. Allaha barakeeyo. Marka haddaan soo helana, gambaleelka hadduu kuu furan yahay waad arki doontaa markaan soo fadhiisto, laakiin inta badan ka faa'iideysa waayo soo roor insha Allah. Sheygan marka waxaan kuu gelin doonaa linkiisa YouTube-kan darafkaaga gelina hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Fadlan enjoy, research noo kusii sameyn kartaa, afkaagana u fiirso. Haddaad doonto sawirka qaad before and after. Haddii markaas isbedel qurux badan aa aragto, ciladihii afka aa ka tabanaysidna aa ka boodo, mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Enjoy hee, saaxiibtinimo wanaagsan. I hope inaa programka ka faa'iidaysatid. Waa inoo iyo midka kale hadduu Ilaahay yidhaahdo. Masajo badanaa soo dhaxooyo, intaan ka gaaraa idiin riixaa. Maanta haddaan sii riixi waayo, maalin kale usoo diyaar garow. Ilaahay idinkiisa bishaan special waayo, ka faa'iidaysaa inoo socdo. Hayehe, adigana baro, qoro, qaado, caafimaad ku cun, ku cab, ku ceesh. Haye, enjoy oil pulling Ayurvedic formula. Waa ku kaasaa, garabkaaga Allah galo. Haddaa u baahan tahayna, insha Allah linka waa kuu diyaar. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.